Ummad baa kool igu soo wareerisay lambarkayga bilaadan qaybsaan ugu garan maaye. Ummad baa kool igu soo wareerisay, qaar raba inaan live soo galo. Anigu horta live ma soo gelayo, iyo qaar raba inay caafimaadkayga ogaadaanba. Caafimaadkayga aniga maxaa laygu sameeyey? Naagaa inta lasoo qaawo iyagoon la qabin, haddana waxaan ku dhahay magaalka ku noolo malaayiin haystay. Anigu nin i qabaado wax iga keenay, wax alaal wax iga halaaya ma jirto, ma fahanteen? Isagoon baa mar ku ceebaysan. Marka aniga hay baqanina, anigu waxaan qabaa ma jirto. Caadaasaan marayaa, waan shuurinayaa, stress anigu inay igu filan haystaa. Marka walaalayaal, caadi iska dhiga. Anigu live inaan soo galaan sariirtayda ka sheekeeyo, nin nacas oo maaragtay xumaaday usoo jawaabo lagama yaabo. Nacaysaa qabaan, maxaa idinka khaldan horta? Yaa i moodaysaan anigu? Midda kale, ina tahay 25 jirkaa baan walaalo, guur baan sugaya, nolol baan sugaya. Ma waxaan idu soo fadhiistaa ninkaygaas iidhiyo? Saas maaha, ma la garnaqsadaa? Khas khas khas, waxaas anigu ma ihi, ma fahanteen?
Qalbigu kuma jabo miya? Qof baa tahay aan nici ma quusatid show miya?
Anu Samsam waxaan guursaday toddobaad 30-keedii, sideedaad 17-keedii waan furay. Hadalkayga si fiican loo qoro, videoga hala ii duubo. Sideedaad 17-keedii waan furay. Waxaa jooga oo makhraati ah oo maanta degan Jarmalka wiil in adeerkeed ah iyo wiil kaloo Soomaalida kale ah, makhraati bay u ahaayeen. Muddo kadib arrintii waa la galay, tolkeedaa galay, hooyadeed baa ku jirtay, xataa iyada dhashay, walaalaheed baa ku jiray. Arrintii waa la xaliyey, gabadhina dib baan ugu soo noqday. Sagaalaad kowdeedii ayaa waxaan u guuray anigu Dortmund. Waxaan ka guuray magaalada aan deganaa. Si kastay ahaataba waxaan u guuray magaalada Dortmund. Muddo kadib arrimo badan ayaa soo baxay oo anigu aanan filaynin, aanan u dulqaadan karin, aanan qaadan karin, aana ii qalmin, iyada shaqsi ahaan aan u qalmin ayaa soo baxay. Sagaalaad 27-keedii waxay ii qaaday uur. Uurkaasi wuxuu ku qoran yahay Mutterpasskeeda ay haysato, wuxuu ku jiraa diiwaanka dowladda Jarmalka. Way xanuunsatay gabadhii, ambulance baan wacay, ambulanskii baa yimid. Koley laga yaaba inaad aragteen iyadoo dhafar ku jirta hadda kahor. Walaalayaal, videogaas waa documentary, hala duubo. Dhakhtarka gashay, intaas dhakhtarka gelin kahor ambulanska guriga noogu yimid. Waan joogay anigu. Sagaalaad 27-keedii bay ahayd. Hadalka si fiican loo dhegeysto. Qoladii ambulanska markay yimaadeen ay guriga soo galeen bay aniga su'aal, laba su'aalad weydiiyeen. Waan ka jawaabi kari waayey, waan aamusay. Iyadoo sariirtii saarnayd way ka jawaabtay. Waa naxay, waan qaadan waayey. Maxaa dhacay? Way ii sheegtay wixii dhacay iyo waxa khaldanaa iyo dhibku meeshuu ka yimid. 2023-ka bishii labaad Samsam waxaa qabay ina adeerkeed Habar Yoonis ah, magaciisa saddexan way taqaanaa. Weli nin kaloo caan ah oo maanta Jarmalka joogo, Bremen degan, baa maqhraati ka ah oo la socday. Khudbasire miyuu ku qabay, mehelku ka doontay? I don't know, anu kama sheekin karayo. Wiilkaas dhibaatooyin badan ayaa isaga iyo Samsam dhex maray. Arrinkaas anigu dhex maray iyada iyo ninkaas waan ka xumaa. Noqotay Facebookayga noqotay, WhatsAppkayga noqotay, kulli Snapkayga noqotay. Locationkaygaan siin jiray. Haddii guriga aan ka baxo maanta aan tago Bahnhofka ama aan suuqa soo wareegayo Dortmund oo kale, meeshaan taaganay si oo aragto, waxaan siin jiray Snapchatkayga. Doodii hadalku markuu batay, gabadhan waxay ku dhaqaaqday TikTokaygii inay soo dhigto videogan oo uu hadda ka hor u soo diray qofka aan idiin sheegayo ina adeerkeed laxmiyo iyada la dhashay. Codkeedii baan idiin keenayaa.
Haddaad u baahataan, anigu kulle hadda ma doonayo gabadha inaan is daba socdo, dad kale aan wax ka sheesheego. Ana xaaskayga ahayd, waxa weeyaan qof ii dhaxay bay ahayd, si sharaf laan ku doontay. Horteed baan reer iyo xaas lahaa, carruur baan lahaa, nin waxaan ahaa mataqaanaaye horteed soo dhaqmay. Dadkaasaan jariime iyo dhibaato u geysan lahaa. Iyada waay sababtaan u geysanay maxay tahay? Shalay waad arkaysaa, si sharaf laan ku guursaday, waan ixtiraamay, wax kasta anigu aan awoodi karay waan u qabtay. Waay xaaskayga ahayd, waan ku faanay. Waay qofka noocaasoo kale ah aad u dhibaataynaysa? Haddaba su'aalaa la isweydiiyey. Horteed baan anigu carruuro soo dhalay, reero soo lahaa. Inoo sheer garee lifeka walaalayaan. Horteed baan reero soo lahaa oon Soomaali qabiilka kastoo ay tahay oo ma taqaannaa gayaankayga ah aan ka guursan jiray. Qabiilkan iyadoo ay ka dhalatay maanta waa gayaankayga. Maantada maanta ah qof kasta oo Ilaah baan ku dhaartay been ii sheegma walaalayaal, ehelkeeda ah sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam baa intii gabadhaas aan qabay inaga dhexaysay. Maantay noqotay account-kayga way ka saartay. Samsam waxay haysataa iPhone 14 Pro Max. Okay, waan hayaa koodhka ama serial numberka iPhone-ka ay leedahay, iyada ayaa gacanteeda kusoo dhigtay. Videoguna wuxuu ahaa 2023-kii bishii labaad. Qof kasta oo doonkan deganna wuu garanayaa ciddii wakhtigaas qabtay ee xidhiirka la dhexeeyey. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Ma doonayo intaa ka badan inaan anigu wax ka sii hadlo. Videoguna waa documentary. Haddii beri ka maalin dhibaatooyin kale ay ka yimaadaan ama hadalkaygaas maanta aan kula hadlayo been uu noqdo, anaaba idin imanaya oo isdilaya, anaa isdilaya, anaa nafta isdhaafinaya. Waxaa kaloo jira codka qofka bini'aadanka ah. Maanta aniga Asad codkaygan aad maqlaysaan, haddii aan u baahdano codkaaga inaan sameeyo waan samayn karaya. It's normal, waa 2024. Qoraallo been ah, codad been ah, wax kasta ayaan social media keeni karaya. Imise qof baa laga soo sameeyey Photoshop? Imise qof baa cod laga soo duuba, sawirkooda lasoo kor saaray? Imise qof baa qoraallo laga soo qoray? Walaalayaal, yaan la isku gafin. Waddankan Jarmalka ee aan joogno maanta, qofka bini'aadanka maanta u soo gala dalkan, haddaad hooyo tahay, carruur dhalaysa, waxaagoo dhan computer buu kugu jira. Anu ma doonayo arrimo kale oo ka baxsan tan inaan ka hadlo, ma doonayo. Way jirta khiyaanooyin fara badan, way iska jireen, laakiin ma doonayo inaan ka sii hadlo. Keliya videogaas meesha uu ka yimid iyo cidda soo gelisay social mediaha unbaan rabaa inaan arrintiis aan halkaas ku soo gabagabeeyo. Anigu ma ihi reer life social media, waxaan ku jiraa tan iyo 21-kii. Waxaan ahay nin 2.4 milyan haysta, laakiin life ma soo galo, ma sheekeeyo, cid lama hadlo, danteedaan ka raacdaa, danteydaa ka weyn walaalayaal, arrinteydaa ka weyn, noloshaydaa ka weyn, noloshaydaa ka ballaaran. I don't care, so I'm innocent. Xaqiiqduna waa taas. Waxaa kale oo meesha aan maqlayay oo jiray oo la iiga sheekeynayay in la jabsaday Facebook, Snapchat iyo Instagram. Habeenkan Samsam ay soo dhigtay videogeeda ay soo dhigtay TikTok aan leeyahay, qofkii ogaa ama ciddii Soomaaliya maanta arrinkaas videoga aragtay, Samsam accountkeeda TikTok waxay ka saartay hawada, Snapkeeda waxay ka saartay hawada, keliya waxay ku reebtay Instagram iyo Facebook oo ay videogiina ku share garaysay. Aniga layguma dulmaydhan karayo, layguma dulmaydhanayo walaalayaal. Qofkii lagu dulmaydhanayo ama qofkii dhibaatada iyo jariimada kuu geystay waa inaad u tagtaa ood walaal qofkii arrinta lagala xisaabtamo. Dukumentigoo dhammaystiran anigu waan hayaa, but aniga today Asad ahaan maanta ay ugu dambaysa arrinkan. Life dambe kama soo geli doono, kama sheekayn doono, meel aan kusoo hadal qaadi doonaya ma jirto. Gabadhaas walaasheena waxaan u rajeynayaa mustaqbal wacan. Waqti baa na soo dhex maray, gabadh si sharaf iyo karaamale aan ku guursaday bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo idinku celinayaa.
Videogan maanta la soo geliyey social mediaha, TikTokayga la soo geliyey, waxaa laga soo geliyey iPhone 14 Pro Max, serial numberkiisana aan idin hayo, waxaana haysata telefonkaas Samsung. Okay, filimku isku dhan yahay walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Anigu life waa ka sii baxaya, habeenku ha idiin wacnaado. Videogana waa documentary inoo haya.